Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtanna, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa isla dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba muxuu yahay dagaalka qarsoon ee ka dhex socda dagaalka Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya xulufada Maraykanka iyo Iiraan? Dagaal qarsoon oo khasaare ba'an geystay oo ilaa iyo hadda la fahmi layahay cidda qaadaysa, oo dalal badan lagu weeraray, goobo muhiim ahna lagu beegsaday ayaa socda. Cidda wadana ilaa iyo hadda la garan laayahay. Haddaba dagaalkaasi yaa wada, yuu u dhexeeyaa, muxuu yahay ujeedkiisa? Arrimahaas aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca fadhi. Jaamac, kusoo dhaweyna, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, intii hadda uu bilowday dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa wada socda oo Israa'iilka ka tahay, waxaa soo baxaysay wadamo badan iyo goobo badan oo la weeraray, Iiraan lagu eedeynayay, Iiraanna la leeyahay mayn qaadin weeraradan. Bal soo dhawow, see wuxuu jira?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa run, horta dagaal isku dhafan, dagaal isku dhafan yaa meesha ka socda, ama dagaal isku rayfaaqan oo maxaanku idhaahdaa tujahawareer iyo qas iyo lab aad yacni u baaxad weyn abuuray, dhaliyeyna khasaare dagaalka la og yahay khasaaraha uu dhaliyey mid ka weyn, yani dagaal dhaliyey baa socda oo kale. Dagaalkan waxaa lagu weeraray dalal badan baa lagu weeraray. Dalkii lala dagaalamayeyna waa diiday weeraradaas inuu isagu fuliyo.
Isagaa lagu eedeynayay.
Isagaana lagu eedeynayay.
Oo Iiraan.
Warna waxaan soo tuuro waa qiranaa, waaba ku faanaa bay yidhaahdeen.
Waa la ogyahay.
Oo waa wax la ogyahay, banaankaan la taaganahayba. Oo diyaaradda markaan soo dirro waa sii sheegnaa, gantaalka markaan sii dirro waa markaba waa life bay yidhaahdeen. Wax iyagu wax qarsoodiya ma aha, dad wax qarinaya ama maxaan ku ahaa to laablaab wax u wada ma nihin. Meesha aan beegsanaynana meel qarsoodiya ma aha. Somaydaan garan. Laakiin waxyaalahan kale ee aan arkayno shuqul anagu kuma lihin, yaana naloo saarin. Waa maxay marka waxyaalahaas?
Waxyaabahaas marka maxay wadamada la weeraray, dhulka la weeraray ee hadda la fahmi lahaa cidda weerartay, Iiraanna ay diiday, waa xaggee?
Waxaa la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha iyo xarumihii wax soo saarka ee kaabayaasha iyo wax soo saarka waa kala labo, iyo xarumaha mashaariicda horumarinta iyo xarumaha wax soo saarka waa ilaa saddex aag oo kala duwan. Mashaariicdii horumarinta ayaa la weeraray, warshadihii wax soo saarka ayaa la weeraray, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la weeraray. Dhammaanba dhaqaalihii Khaliij Alcarab ayaa dhulka lala simay totally-ba. Maanta maalinkii toddobaad Khaliijku go'doon buu ku jiraa, gaari ka baxa ma jiro.
Diyaaradiina waxaa noo
Diyaarad duuli karta iyo mid degi kartaa ma jirto. Diyaaradda adaa kiraysanaya lagu leeyahay, 300,000 bay qofkii ku qaadaysaa.
Xagee mari marka?
Waad isbiimaynaysaa.
Hey, waa ismiidaamin.
Dee halka diyaaradihii Soomaalida magaca lahaa muxuu ahaa, halkaa waxbaa ugu jira. Kuwii lagu lahaa maxaan ku ahaa koobooyin koobaada adoo wataa maxaan ku yaad ku fadhiisanaysaa daasad caananiida ahoo dhammaatay.
Waa kuwan dega Soomaaliya gudaheeda soo kala korshay.
Haa.
Aad iyo aad.
Xabar iyo Beledweyne, Xabar iyo Beledweyne.
Sida caasiga loo raacaa.
Ha, marka koobadaad sii qaadanaysaa baa lagu leeyahay, adaa salka dhiganaya oo ku fadhiisanaya.
Ilaa kuraasi buuxda macnaha.
Maba lahanba kuraas.
Hey, dadweynihii Shubala way buuxsantaa.
Ma laha, ma laha.
Hey.
Diyaaradaha maxaa la Daale iyo Jubba iyo diyaaradaba ma laha kuraas, ma laha. Diyaarada waxaa weeye qof yani qof walba koobadiisu qaadanaya, daasadiisu qaadanaya, halkaas kula fadhiisanaya. $100na waa laga qaadaya iyo wax lamid ah. $80 laga qaadaya. Diyaaradahaasoo kale oo nooc ismiidaamin ah ku socda mooyaane diyaarad kale u tegi karta male. Qoladana waan salaamayaa diyaaradaha haddaan wax ka sheegay, raalli ahaadaan leeyahay.
Hey, waaye. Hore soco marka.
Sida naloo sheegay weeye.
Hey.
Okay, muhiimaddu marka waa maxay? Dagaalkan lagu curyaamiyey dhaqaalihii bad iyo beriba iyo hawaba gebi ahaanba lagu soo afjaray, yaa wada? Muxuu wada?
Oo weliba Khaliij keliya ama hade Turkiga waa ka hadda la weeraray sheegay.
Meelo badan buu kala saameeyey.
Qubrus lafskeeda.
Waxaa la weeraray dalal kalaa la weeraray, dalalkii dariska ahaa oo dhan baa la weeraray. Waxaa la weeraray Azerbaijan, waxaa la weeraray maxaan ku Azerbaijankuna waa cawaan dhaga xidhan moogta.
Hadda way waxaan aqeen ba.
Ya.
Madaxweynuhu.
Waa dad dhaga xidhan oo waxaa weeye cimrigoodana dagaal usoo taagnaa, oon weligoodba col ka bixinba, oon habeenba nabad ku seexaninba. Soo waa garan.
Saddex afar diyaaradood waxaa loo dhiibay bahalladii ah yaa loo diray. Dagaalkan marka Qubrus lagu weeraray, ee Greeg lagu weeraray, ee Turki lagu weeraray, ee Azerbaijan lagu weeraray, ee dhaqaalihii Khaliijkana lagu burburiyey, yaa wada?
Yaa wada marka?
Dagaalkan cidda wada waa la sheegay. Carabi way hadashay, Carabi caqli bay yeelatay, way baraarugtay.
Markii hore ma hurday.
Awal hore ma way sarkhaansanaayeen. Waxay ku jireen dhufle wax la yidhahday ku jireen, lacag bay dhex dabaalanayeen. Ummaddii Ilaahay baa ka baxsan weyday oo ka nabadgeli weyday. Sharkoodiibaa meel walba gaadhay iyo xumaantoodii. Dabaashii iyagoo oo maxaan ku dhahdaa iyo sarqadii lacagta iyagoo ku dhex jira unbaa hal mara Ilaahay waaga ku beriyey. Kuwa ay saaxiibka ka dhiganayaan maanta ee ay garab taagan yihiin gantaalaha ama maanala difaaco ama gantaalaha waan ka celinaynaa leeyahay, kuwaasaa dhibka ka dambeeya.
Waa kuwee?
Waa Maraykan iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil. Maraykan iyo Israa'iil waxay gooyeen oo ay go'aansadeen dagaalku inuu bilowdo, Carabna in dhaqaalaheeda dhulka lala simo. Somaa garan? Kadibna Bariga Dhexe ama Galbeedka Asia waxa la yidhaahdo ama Western Asia in iyagu ay la wareegaan oo ay maamulaan, taladiisa la wareegaan. Waana qorshihii iyo istaraatiijiyaddii ay sahaayinadu dejisay. Tabtii bay u socotaa. Dhammaan xarumaha dhaqaalaha waxa weeraraya waa Maraykanka iyo Israa'iil.
Oo saldhigyo ku lahaaba Khaliijka marka.
Hadda saldhigyadiisi waa la saldhigyadiisi, haa. Nimankan oo caqli ma laha, diyaaraddu meelay ka kacday ma garan karaan.
Carabta.
Haa, gantaalka lagu dhuftay meeluu ka yimid ma fahmi karaan. Baasuu ka caadiya haddii loola istaaga ma garan karaan. Dowladda Ingiriiska fadeexaysay oo ceebtoodii banaanka soo dhigtay iyo Turkiga soo dhigay.
Waaya,
Dowladda Ingiriisku waxay si cad u sheegtay gantaalkii lagu weeraray saldhigooda Qubrus ku yaala in aanu ka imaanin Eeraan, Eeraanna shuqulaysa kulahayn, laakiin waan ceeb qarinaynaa bay yidhahdeen.
Marka ujeedka waxaa loo fahmi karaa in Ingiriiska
Friendly fire-na ma noqon karo.
Waa saas.
Soo garan?
Waa saas.
Oo isxabadayn saaxiibtinimo.
Sida diyaaradihii Kuwait lagu soo rido kale.
Haa.
Inkastoo taalaska fadeexad bay noqotaa la yidhi.
Dee fadeexad baa Haahe, iska daayey.
Iiraan baa soo riday.
Ma noqon karto. Ceebtii iyo fadeexaddii iyo wejigabixii waa la arkaa. Maraykanka iyo Israa'iil baa meel walba weeraraya. Ayagaa Turkiga weeraray. Turkiguna way heleen xogtii. Eesh qiyaasak innagaad nagu dayeysaan bay yidhaha inaan Eeraan ku yaacno.
Ayaga marka ujeedkoodu qolada hadda Maraykanka
Ujeedkooda waxaa waaye in ay ka wada xanaajiyaan dalalka meel kasta oo suuragal ay tahay in Israa'iil lagala dagaalami karo, Iiraan lagala dagaalami karo, inay dhibaato gaadhsiiyaan oo dadkii cadow ay u wada noqdaan, dowladihii cadow ay u noqdaan. Oo ma hadda saaxiibtinimada ay Iiraan sugaysa maxay tahay? Azerbaijan tii horena loogu marayay, haddana loo marayay weeye. Soo agara?
Waaya.
Carab ta dhulkeeda laga weerarayo wey. Saaxiibtinimada iyo maxaan ku idhahdaa, yacni Carabta dhaqaalaheeda waxaa loo burburinaya la yidhahda dhaqaalihiini baa la baabi'inayaa, duula.
Oo iska celi Iiraan.
Oo iska celiya. Azerbaijan la yidhahdo gurigaagi baa lagugu soo weerara, madax banaanidaadi baa lagu xadgudbe, maxaa sugaysaa oo dhowraysaa? Turkiga oo sidoo kale madax banaanidaadi baa lagu xadgudbe, waa lagu tijaabinayaa. Qubrise adna waa lagu tijaabinaya. Yacni in qolo waliba ay ku yaacdo Iiraan oo gobolka dhexdiisa uu dagaalku noqdo mid yacni maxaan ku idhahdaa ka bilowdo laysla meeraysto, oo Syria iyo ay isku dhacaan, maxaan ku idhahdaa, Turkiga, oo Turkiga iyo Lubnaan ay isku dhacaan, oo maxaan ku idhahdaa Lubnaan iyo Syria ay isku dhacaan, oo Lubnaan iyo maxaan ku idhahdaa Sacuudiga ay isku dhacaan, oo dalba dal u madaxa la galo oo laysla wada meeraysto. Kadibna iyagu ay boodka qaatayaal noqdaan. Dabcan wayna u hirgashay. Maanta cid dhihi karta maxaad saan u yeelaysaan ma jirto. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa hadlay. Wuxuu si cad u sheegay in dhibaatada maanta taagan iyo duqeymaha yacni kaabayaasha dhaqaalaha lagu bartilmaameedsanayo ee dekedaha lagu weerarayo inaanay Iiraan ka dambaynin, ay Israa'iil ka dambayso.
Si cad uu sheegay.
Si cad buu u sheegay. Wuxuu si cad u sheegay weerarka lagu qaaday Azerbaijan ee lagu qaaday meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahda Turkiga ee lagu qaaday Bortuqiiska iyo Griiga lagu qaaday inay Israa'iil ka dambayso, si cad u sheegay. War waan fahmaynaa buu yidhahda gacali, annaga dad maxaan ku idhahdaa loo beenguuri karo annagu ma nihin. Carabtan maxaan ku cawaanta eh maxaan ku albi
Qolyaha Carabta ma fahmaan iyagu.
Ma fahmi karaanba. Soo calooshu intay laagtahay soo ma arag.
Qof calool baaldiya leh, maxaan ku idhahdaa, calooshii la ciyaar, waxa caloosha uu gelinayo, calooshiina hadda waa dhalaalaysaa, waa isku dhammaanaysaa.
Waayahay, Jaamacow.
Sayid Maxamed Cabdillah Xasan soo ma ahayn 1913-kii markuu gabayga ku sheegay nimanka ilmahan dhawacta weygada kuwana bini aadan ma aheen.
Waaya Jaamac, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waxaa la dalalkii Khaliijka waxay go'aansadeen inay joojiyaan iskaashigii iyo qandaraasyadii Maraykanka ay la wadaagi jireen.
Aan kuwa horta wado. Waxaa hadlay oo weliba MBC la hadlay ninka la yidhaahdo General Turki Alfaysal, General Amir ama Prince Turki Alfaysal.
Hay, oo muxuu yahay?
Waa taliyihii hore ee sirdoonka Sacuudi Carabiya.
Waaya, muxuu yidhi marka?
Wuxuu si cad u sheegay dagaalka ka socda maanta, dagaal ka socda maanta. Waxa uu sheegay inaanu ahayn dagaal Carab iyo u dhexeeya Iiraan. Iiraan iyo NATO uma dhexeeyo, Yurub iyo Maraykan iyo Iiraanna uma dhexeeyo. Wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi Netanyahu iyo kooxdiisa, Donald Trump iyo kooxdiisa, oo wuxuu yidhi sira ka haya ku khasbay dagaalka kusoo jiiday.
Marka Trump afar laga hayaa?
Haa, waa si waa afduuban yahay buu yidhi. Oo uu adeegsanaya buu yidhi kooxda la yidhaha Sahyuuniyaddu ay adeegsanayso iyo dadka Iiraan oo dalkooda difaacayo u dhexeeyaa buu yidhi. Annaga nalaguma jiidaya buu yidhi oo nalama gelinayo buu yidhi dagaal aan kaayaga ahayn buu yidhi. Iiraan dadkan isugu xignaa, ummatul carabna waxaan leeyahay buu yidhi, adeer gacaliya, Iiraan yaa laydinku dirir. Dagaalkan waa dagaal loogu talagalay Bariga Dhexe in lagu baabi'iyo, lagu qabsado. Dariiqa ay Yuhuuddu rabto ha u marina, ha qaadina.
Oo Jaamacow, hadalka hadda ninkan taliyaha waxbaa muddaa inuu caddaynayo. Maraykankii Trump markii sanadkii iyo madaxdii ay wax ka weydiiyeen dagaalkii wuu caddayn waayay sababta.
Ha, dagaalkan maaha buu yidhi dagaal yani Maraykanka wuu ku qasban yahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Donald Trump waa ku qasban yahay buu yidhi.
Diiqada waa la geliyey.
Ha, waa afduuban yahay buu yidhi. Netanyahu buu afduuban yahay. Waa taliyihii sirdoonka, waa nin haya xog badan, waa nin macluumaad badan haya. Eeg, ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga xog badan buu hayaa.
Aad iyo aad.
Xisbiga maxaan ku ihahdaa AK Party buu qeyb ka yahay. Soo garan, waa Akhwaanulmuslimiin. Kan hadda ra-iisul wasaarihii hore ee isna dalka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Khadar, maxaa la yidhahdaa, Xamed Althani, wax noocaasa, Maxamed Xamed Althani baa la yidhahdaa. Yaa isna hadlay. Dagaalkan waa dagaal aan ognahay buuri meeshuu ka socdo iyo cidda u wadda iyo beegsanaysa kaabayaasha, sababta iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waan fahmaynaa buu yidhi adeer gacali. Dagaalkan dagaal baa ku dhex qarsoon buu yidhi, waa naloo soo dhexgeliyey buu yidhi, Israa'iil baana noo soo dhexgelisay buu yidhi. Ma ahan buu yidhi, suuragalna ma aha buu yidhi qaabka hadda ay wax u wada socdaan oo dhan inaan dhahno maxaan ku yidhi halkaas, sababtoo gantaaladana lagu soo riday naloo soo isticmaalay qaar badan waxay ka yimaadeen dalal kale. Gantaalada lagu weeraray Sacuudiga xarumihiisa hal mid u kama imaanin, maxaan ku hal midaha ka yimid miya mise laba gantaal wax noocaasa yaa Iiraan ka timid. Sirdoonka Sacuudiga caddeeyey. Waxay sirdoonka Sacuudigu gacanta ku dhigeen saraakiil Musaad iyo CIA ah. Ma sheegi kartaan baa layidhi haddana.
Yaa dhahay ma sheegi kartaa marka?
Dee, isla kuwii ay qabteen.
Ma kuwii la qabtay maxaabiista dhahay ma sheegi kartaa?
Kuwii Maxaabiista ahaa la qabtay yaa la yidhi inaadna qabateen ma sheegi kartaan. Haddana saanaan ku daysanahay. Telefon baa usoo dhacay, waxaa la yidhi hay adinka maskaxa laidinkaga jiraa baa la yidhi, idinka waxa idinku dhaca meesha markii gantaalku ku dhaco kula orda booyadaha, wax kalood samayn kartaan iyo wax kalood ogtihiin male. Annagaa idin difaacayna, annagaa idin ilaalinayna, annagaa maxaan ku idhahdaa ah yani waase maa maxay idinka dad baad qabanaysaa waxaa yani Carabu ma wax jira ma aha.
Waayahay, aynu ku socon marka su-aasha daayan ku weydiiyey ee ahayd inay Carabtii Khaliijka ay dhaheen waxaan joojinaynaa iskaashigii iyo qandaraasyadii maalgasheen Maraykan la lahayn si loo yareeyo dhaqaalaha.
Waan joojinaynaa ma aha, mana joojin karaan, beentood waaye. Hantidoodii oo dhan Maraykan bay taallaa. Ee qadaraasyada dambe iyo maalgashiga dambe iyo howlaha dambe yaan ka fiirsanaynaa weeye hadalku. Waa ka fiirsi in waxa laysugu yimid, yani waxaa laysku soo isumana aysa imaanin oo yani si dhaba arrintan ugama hadlayaan, laakiin waxaa laysla soo hadal qaaday War meeshan dhibkan iyo hawshan jirta dhaqaalaheenni baa inoo geysanaya. Dhaqaalaheennina waaba burburayba hadda, waa digiyo dambas. Maxaa inala gudboon? Dhaqaalaha dambe iyo kharashaadka iyo hantiyaha dambe aan ku bixinayno waa inaan ka fiirsanaa oo arrintaas aynu tala ka yeelannaa. Tala inaan ka yeelanno weeyi, waayo waxaa laga hadlay weeyaan ee kuma dhacaan. Ma haddiiba ay hadda joojiyaan laba saddex qandaraas maalgashiga Maraykanka, hadday joojiyaan, Donald Trump salku dhulka ku dhufanaya. Donald Trump wuxuu rabaa Carab intay burburto oo ay baaba'do oo loo celiyo, maxaan ku idhahdaa, qarni casri jaahiligii loo celiyo, in dib, maxaan ku idhahdaa, korontada loogu soo geliyo oo shirkadaha Maraykanku ay dib u qaataan qandaraaska.
Hadda kow iyo laga soo bilaabo.
Kow haa, oo taleefanada dib loogu keeno oo kabaha dib loogu keeno oo, maxaan ku idhahdaa, wax walba dib loogu habeeyo yaa laga shaqaynayaa. Ayagiina ma oga, koodii fahmana ma hadli kartid baa la dhihi oo naftay jecel yihiin. Duni naf la jeclaysta lama joogo. Waxaa waaye marka dagaalka socda ee aynu aragno, dagaalka qarsoon ee ka ballaadhan ee diyaaradaha droniska iyo gantaalada iyo miiga iyo, maxaan ku idhahdaa, electroniga iyo cyber, maxaan ku idhahdaa, attacka loo adeegsanayo yaa ka badan. Nooc walbaa loo dagaalamaya. Dagaalkuna Iiraan keliya kuma socdo. Israa'iil waa isugu mid, Iiraan, Sacuudiga, Baxrain, Jordan, maxaan ku idhahdaa, Imaaraat Alcarab, Qatar, Kuwait, Libiya, Lubnaan, Syria iyo Turkigu.
Weli Hadalka Jaamac waxaa caddeeyey xildhibaan la yidhaha Mustafa oo baarlamaanka Masar si adag u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil hadday burburiso Iiraan waxaa ku xiga Masar iyo Khaliijka.
Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa runtii. Waa runtii. Muhiimadda marka waxaa waaye dadkan waa lagu baashaalayaa, casruljaahilgii baa loo noqonayaa. Soo Hadda way fahmeen.
Hadda la fahan marka meesha Maxay sameynayaan marka?
Keliyihii baa la rabaa iyo xaniyihii. Waa la fahmay, soo ma aha? Waa la fahansiiyey, iyagu ma fahmin. Carab waxba ma fahanto. Fiiri war ninka caruurtiisii iyo lacagtiisii iyo wixiisii iyo naagihiisiiba laisku darsaday ee ku faraxsan, maxaa ka hadlaysaa niyo adiga? Carab sida loo fiiri dadkan, yani hadda lagu leeyahay boqortooyooyinka iyo dadkan maalqabeennada lagu leeyahay, dhammaantood waa wada blackmailing wey. Dhammaantood blackmailing bay ku jiraan, kama hadli karaan waxba. Qof hadli karo oo maanta haddii carruurtiisa laga kaxaysta dhihi kara maxaa ku war ilmahayga ii soo celiya ma jiro. Soo agaran sahayinadu uda blackmail garaysan yihiin. Donald Trump waa blackmailing wey.
Netanyahu ku haysta.
Haa, waa xaqiiqi wey. Isna wuxuu blackmailing ku haystaa madaxweynihii Isaac Herzog miyaa la yihahdaa, Yitzhak Herzog, uu yidhi haddaadan, Netanyahu baa ku yidhi haddii madaxweynaha, yani sharcigooda wuxuu dhigayaa markuu ra-iisul wasaaruhu dembi galo waxaa cafiyi kara madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynihii inuu cafiyo waa diiday. Donald Trump uu sheegay, wuxuu yidhi niyo haddaadan ninkan adiga, maxaan ku idhahdaa, tuu kaa cabsanayaa, haddii aadan ku khasbin in uu i cafiyo, Epstein filekii baan fasix. Anaa haye buu yidhi niyo Epsteinka. 6 milyan soo ma aha buu yidhi, anugu 9 milyan baan hayaa buu yidhi oo nuqul keligaa 1 milyan baan kaa hayaa.
Waaya.
Soo agara marka Donald Trump de waa ka soo hadlay ee soo qoray oo yidhi madaxweyne Herzogow, haddii aadan cafiyin ra-iisul wasaare Netanyahu, sir aan kaa hayaan faafinayaa. Blackmailing baa adduunka laisku wada haystaa, sababtoo anba blackmailing baa laygu haystaa, waxba ma qarsoona meesha adeer. Marka aan taada xajiye, tayduna ha baaqato, taaduna ha baaqatay, cafi odayga.
Waayo, waan soo gabagabeyna Jaamaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga daai maxaa dahay, muxuu yidhi?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga shalay buu hadlay isna. Waxa meeshan ka socda iyo dhibaatadan taagan oo dhan waan garanaynaa buu yidhi. Meesha waa Israa'iil baa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga.
Sacuudiga.
Haahe, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Magac miskiin lagama aha, magac miskiin lagama aha adeer gacali, waa Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud wey. Israa'iil baa dagaalkan wada, ayadaana duqaynaysa, iyadaa burburinaysa Bariga Dhexe, ayadaa ayaana ballan qaaday, taadii bayna ku socotaa buu yidhi. Gaza iyo Daanta Galbeed waxa ka socda ayayna rabtaa buu yidhi inay ku qariso markii ay burburisay, sida kuwan oo kale ka dhigta. Mar haddii marka yacni maanta Sacuudigii iyo la burburinayo, maxaan ku idhaahdaa, iyo Imaaraad, madaantii galbeed iyo waxaa laga hadlay Gaza, Ta kolba markaa la burburinaya laga hadlayaa buu yidhi. Arrintan Sacuudi baa wata, Israa'iil baa wadata buu yidhi. Dadnimay rabtaa marka. Saa waa loo fahmay, soo maaha? Carabi waa fahamtay, soo maaha? Dadnimay rabtaa Carabi, waa inay ku duushaa. Way ogaatay, waa inay Carabi dagaal ku qaadaa Israa'iil. Sidaa keliya unbay ku badbaadi kartaa Carab oo dhan.
Say u dhan tahay.
Say u dhan tahay, waa inay ku yaacda Israa'iil. Dee, ilmahan garaca ah meesha kugu fadhiya ee loo keensha heli maxaan si looga lug baxayana aan la helin. Maraykankii waa dhiban yahay, afduub baa lagu haystaa. Carab oo dhan waa dhiban tahay, adduunkii oo dhan baa u dhiban oo u afduuban oo maxaan ku idhahdaa victim u ah Benjamin Netanyahu. Ninkaas igaar igaar dhalay wey, igaar igaar dhalay wey.
Aad baa
Laakiin waa ku faraxsanahay anigu maanta dhawaaqa Carab iyo qayla dhaanta iyo oohinta Carab iyo burburka iyo baaba'a iyo halaaga Carab ku dhacaya, sababtoo ah maalinba mid baa la cunayaa, way sugayaan. Day way og yihiin dhibka meeshu ka imaanayo, way og yihiin, way la socdaan, way ka warqabaan, haddana kuma dhiiran karayaan. War maanta way qalan tahay Israa'iil, caloosheedii baa bannaanka taalla, u dhex raaciya.
Aad baa mahadsan tahay.
Had eeg, 10 diyaaradood, 20 diyaaradood ma jirto hadda bahalo soo intay ku foogan yihiin kuwa Iiraan. Iiraan keliya ma duqeynaysa, Israa'iil ba way duqeynaysaa, maytana duqeeyaan adeer uga cali. Dadkan maxaa caqligii ka qaaday?
Aad baa mahadsan tahay.
Dadkan maxaa dareenkii iyo dadnimadii ka qaaday? Waxaan leeyahay marka, war Iiraanba waad u hanjabaysaane, bal hal mara Israa'iil u hanjaba oo hal mara ku yaaca oo maxaan ku idhahdaa, Ciraaq dhowr diyaaradood way haystaa baan filayaa, Sacuudigu waa haystaan baan filaya F-16, Imaaraadku waa haystaan F-16 iyo F maxaan ku idhahdaa 35 ba. Dooxa waa haysataa. Adeerayaal gacali waa kolley waa iska boombalayaal eh, boombalayaashaa la haysiiyo dhowr iyo toban xaba ah.
Kaga nixiya.
Kaga nixiya oo maxaan ku idhahdaa dagaalku waa meeshu ka socda, waa halkan dhaha.
Aad iyo
Marka Israa'iil way isdhiibaysaa. Israa'iil way og tahay inay jabtay, inay burburtay, inay baaba'day, way og tahay.
Aad iyo aad.
Somaada garan, way cadda, way u caddahay, laakiin bariga dhexoo dhan bay rabtaa inay burburiso.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.